Waa buugga loo yaqaano Dhacdo iyo buugga loo yaqaano Maandhige, oo runtii labadoodaba ay xambaarsan yihiin micno weyn. Waxaa tusaalena igu filan haddaad buugga buwaagtaas mid ka mid ah qabatid, dushiisa aad akhrisid, adoona gudaha u gelinba baad ka burqanaysaa cilmiga ku jiraba. Runtii waa buwaag anigu markii aan arkay before intaan bandhigaana waa buwaag aad ii qanciyey. Waxaan isdhahnay ma aha inaan anagu keliya buwaagta haysane, aan buwaagtaas maanta aan qaybo ka mid ah magaalada ay taalee aan ummadda o dhan gaarsiino. Runtii dhammaan bulshadan meeshaas kugu imaatay waxaan iigu baaqay waxay tahay inaad maanta buwaagtaas taa qaadaan, bal jiilka kale ama ummadda kale ama dhallinyarada kale ama aqoon-yahanka kale oo maanta xalfaddan soo qaybgelin ama mutaysan ay ka soo qaybgalaan inaad gaarsiisaan aqoonta ku jiran, inaad dheehataan mar walbana. Runtii waxyaabaha looga baahan yahay waxaa weeye inaan dhiirigelin samayno. Buwaagtan waxaa soo qoray Habboon Muuse Yuusuf, waa haldoor gobolka Mudug ah, gaar ahaan Gaalkacyo. Waan qof aan ku naqaano mar walbaba inaan ka shaqayso barnaamijyada aadka u xasaasiga ee bulshada, oo qof aan ku ognahay inay qalbi xabiib ah oo ummaddeeda inay waxgelisa rabto ay doonayso. Runtii maanta midda keliya inayga baahan tahay waxa weeye inaad buwaagta aad qaadaan oo aad gaarsiisaan ummadda kale, inaad gaarsiisaan bahda kale ee waxbarashada, bahda aqoonta, bahda madaxda dhammaan. Runtii dee waxaa ku jira wuu u baahanna dhammaanteennaba. Ka global ahaan waxaan doonaynaa inaan bal qayb ka mid ah, maadaama marka hore abaabulka ku jirnayba, inaan qayb ka mid ah aan ii furfurno buwaagta. Waan qaadan doona shan buug oo Dhacda ah iyo saddex buug oo Maandhiga ah. Aad baana u mahadsan tihiin.
Thank you. Aad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, hadalkayga waxaan ku bilaabayaa hadalka Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qaala Allahu tacaala: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Intaas ka gadaal, marti sharafta, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, macallimiintayda qiimaha leh, dhakhaatiirta iyo maamooyinka sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan, qiimaha leh ee caawitoo leh ee ii dhiirigelinaysaan, dhammaantiin aa usoo xaadirteen inaa caawi garab istaagtaan. Waan kaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii kulankan quruxda badan wakhtiga, hantida iyo runtii dadaal fara badan ku bixiyay caawa se u dhici lahayd. Marna ismaana lahayn habboonay hal abuurkaaga Gaalkacyo ku soo bandhigo, sababtoo ah waxaan islahaa Gaalkacyo hore ayaa u daalisay. Maraad tiraahdid qof xanuunsan ila caawiya iyo maraad tiraahdo qof haldoora ila dhiirigeliya. Marka waxaa u qabay reer Gaalkacyo inaa hore u daariyey. Caawa ka faraxsanaya inaa weli fursad ii haysaan, weli jacayl ii haysaan. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa dhallinyaradii hantida howlkan ku bixiyey, quruxda badan kireeyey, qaabeeyey, boorarkan soo daabacay, runtii igu bixiyey juhdi tiro badan si anigkii iga farxiyaan. Wayna adag tahay saaxiibo noocaas in la helo. Halkan kama soo wada magacaabi karo. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Intaa ka gadaal, caawa toole waxaan jeclaystay inaan mid ka mid ah hal abuurkayga ee reer Gaalkacyo usoo bandhigo, Ilaahayna uu ii suurtageliyey. Markaa sidaa leeyahay, hal abuurada ama waxyaalaha aan isku dayo waa dhowr, dhanka wax soo saarka iyo dhanka qoraannimada. Marka u gudbo dhanka qoraannimadaba unbaa caawa miiska noo saaran. Caawa toole waxaa miiska inoo saaran, sida boorka aad ka dheehanaysaan, saddex dhigane, walow mid ka Mida ay dhanka daabacaadda cillad farsamo oo ka timaaday ay ii suurtagelin weysay ee laba ay caawa miiska saaran yihiin. Labadaas ayaa falaqeyn doonaa haddii Allah subxaana watacaala ogolaado. Buga koowaad waxaa la yidhahdaa Maandhige, magacoosaadkiisa waxaa la yidhahdaa Halgan iyo Hiil Afhooyo. Waxaa ugu talagalay buuggani inuu noqdo mid ay bulshada Soomaaliyeed ka dheehdaan afka maaxdiisa inta ugu muhiimsan afka Soomaaliga. Saaxiibayaal, waxaan leenahay af hodan ah, kadibna waxaan u dhaqanaa dad afkoodii ka faanaya. Wiilka maanta Yurub jooga lagama yaabo inuu kugu yidhaahdo adigoo dalkiisa jooga inuu kugu yidhaahdo afkaaga ibar. Sababta maxay tahay? Adaaba ka faanisidba, kaagibaa ka faanaysaa, kiisaa marka u qadarinaysaa, kiisaa kula hadlaysaa. Maxaa kuu diiday inaad kaaga kula hadashid si uu u jahawareero oo kadib uu ogaado waxaa sheegaysid, kadib uu u jeclaysto inuu barto? Maxaa kuu diiday? Dhakhaatiirta ajanabiga ee imaada dalka Soomaaliya kaleeto, isla markiiba waxaa lagu yidhaahdaa waxaa loo soo qabtaa qof markaas luuqadii garanaya baa loo soo qabtaa. Dadka ka agdhawaayo dhan waxay aad u jecel yihiin oo aad u doonayaan inay afkooda kula hadlaan, way ku raaxaysanayaan. Annagase markaa dalalka shisheeye tagnoo kaleeto, badi inaan waxaa nagula xukumaa in badan aan luuqadii soo baranno. Waayo anigu waa u dhiila'anaha marka luuqadeena barta, waay aa ugu xukumi la'nahay, waa uu damiirku noo siin la'yahay luuqadeena, afkeennaana leenahay waa inaan kor u qaadno. Luuqadda Ingiliishka waa luuqadda ugu caansan adduunka, sooma? Dadkii lahaabaa gaarsiiyey iyo annagoo uu adeegayaal ah. Qofka soo caawa xaggan jooga, war maxaad jeclaan lahayd inaad ku hadasho haddii la dhaho, de Ingiliish buu dhihi lahaa. Darajo weyn maahan Ingiliishku. War afkeennan baan ka dhigi karnaa sida Ingiliishka laga dhigay si ka sii wanaagsan. Markii buwaag badan la qoro, sheekooyin badan la curiyo, taariikh badan laga hadlo afka ku qoran, waxay jeclaysanayaan dadka afafka kale ku hadla inay ogaadaan waxa bugaagteena ku qoran, inay turjumaan bay jeclaysanayaan. Waxaan joogaa maktabad aad u weyn, goob dhigaal reebo aad u weyn. Goobtaas dhallinyarada imaata ee ku xiran aad kuwa waxay u jecel yihiin inay luuqadda Ingiliishka wax ku akhriyaan, aad bay u jecel yihiin. Midka luuqadda Ingiliishka wax ku akhriya qaab dhismeedkiisa xitaa waa ka duwan yahay ka af Soomaaliga wax ku akhriya. Waa Ilaahay marka jacayl baas baa ku jira, xiise baas baa ku jira, qab baas baa ku jirta. Halka ka afkii ku hadlayo oo mataqaanaa dhaqankii ka hadlayo oo suugaamoonaya oo maansoonaya uu mataqaanaa si kale u bahdilan yahay, waa isagoo dalkii jooga hadda. Da waa leednimo. Cidda keliya caawa u maqan afkeenna, cidda keliya caawa wax ka bedeli karta afkeenna waa annaga, cid kaleeto maahan. Sanadii 2014, 2015 baan bilaabay buugga kaleeto oo aadka u weyn oo caawa suurtagalka ii noqon weysa inaan halkan keeno, Halgan iyo Af ayaa la dhahaa. Runtii xilligii buuggaas aan qorayay, mararka qaar waxaa dhici jirtay iskoolka oo ii furan oo dugsi sare aan ahaa inaan ka tago si aan baadiyo u aado, kadibna baadiyahaas aan xog uga soo dhiraandhiriyo oo xog uga soo helo. Waxaa jeclaan jiray mar walba inuu fasaxa iskoolku soo degdego si aan baadiye inta u aado. Mararka qaarna dad badan ama ehel badan aan ku lahayn khataro iga soo wajihi jireen. Ujeedkaygu wuxuu ahaa idinka iyo kuwo la mida caawa toole inaan ka hor idhaahdo, war anigu habboon ahaan waxaan idin dheeray ma lahan, war anigu habboon ahaan diyaar baane afka inaan dhinacayga ka xajiye, idinkuna diyaar noqda. 2017 majalo la daawacay baa wuxuu ku xusnaa afka Soomaaliga 22da sane ee soo socota wuxuu ka mid yahay afka Soomaaligu afafka dabargo'i doona. Wiilka Talyaani jooga ama ka Ingiriiska jooga ama ka Maraykanka jooga ee kuu qoondeeya afkaagu inuu dabargo'ayo, adaa tusay dee, adigaa tusay, adigaa baray. Kiisaa maalin walba kula hadashaa asagoo kuu jeeda inaad ku ciyaarisid oo jajabsanaysid oo aadan waxba ka garanaynin baa haddana jecesha inaad kula hadashid. Laakiin kaaga haddaad tusi lahayd qiimihiisa, aa ku faani lahayd oo asaga jecel. Adduunyada wax kasta oo la qariya xiise ayay yeeshaan, wax kasta oo la qariyaa xiise ayay yeeshaan. Haddii aan asbuuc afka gacanta ku haysto, afka gacanta ku haysto, waxaa arkaysaa kuwo badan ismudan waar heedhe waa hayda afkii gacanta ku haysaa, maxay qarisaa? Show miyay faruuran tahay? Mayay ma waxbay ku haysaa? Wax kastoo la qariyaa oo mataqaanaa laga dhigaa wax qiimo weyn, qiimo ayay yeeshaa.
Afkeena qiimaha anaga ka ridnay. Hadalka aan soo koobo, insha Allah. Afkeena aan qiimo u yeelno, annaguna sugaya afafka qalaad barta. Waa sax, waa cilmi. Qof luqdiyahana waa qof fiican, laakiin keeni baa xoornay, caadi baa u xoornay, dhulkaa dhignay. Dhacdo waa sheekafaneed. Sheekafaneedtaasi waxay isugu jirtaa qiso islamarkaas akhrinaysa kugu socon doonta. Ujeedka keliya aan ka lahayna waxay ahayd markii dadku afka saxda ah oo qoran ay ku daalaan sheekadan iyadoo ku soconaysa, haddana ereyadii afka iyo ereyadii la ilaaway iyo kuwan hadda la adeegsan ha laga dhexelo. Waa sax, dhallinyarada iyo dadka badi wax akhriya way ka helaan inay ku nastaan markay bugaagta cilmiga akhriskooda ku daalaan inay sheeko ku soconaysa iyo akhriyaan. Qisadan ama sheekafaneedkani waxaa ku laran oo ku lifaaqan afkeena baaxadda leh ereyadiisa la ilaaway. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in badan inaad ka faa'idi doontaan ciddii waqtiga caaway u saacido. Helbigaraynaa u baahannahay.
Waanu ognahay inagu waxaynu nahay bulsho Soomaali ah. Dhaqankeennu wuxuu ku salaysan yahay dhaqanka muxuu ahaa socda oo reer miyiga ah. Maynu ahin dad wax qora. Intaa dadka isu raacda marka waxay xambaarsanaayeen iyo dhaqankoodii iyo hiddahoodii inay ka lumaan ba aada u fudud. Hadda waxaan ogahay dhallinyarada halkaan fadhida caawa luqada ay ku wada hadlaan mararka qaarkood anuu qof ahaan ma fahmo. Waa Soomaaligii oo la sirgaxay oo si gabaabsi ah oo qaab daran oo si jees jees ah laga dhigay oo lagu cayaarayo baan mar badan maqlaa, oo wax xaqiiqa oo dhab ah. Marka kulankeenna caawa marka arrinta noocaasa ayuu ka dagaalayaa in dhaqankeennii, af Soomaaligeennii qaniga ah oo luqooyin kale ka badan ka qanisan inuusan lumin ayay Habboon iyadoo qof dhallinyaro ah u gogol xaartay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waan xasuustaa markii aan da'da joogay Habboon oo aan jaamacadaha iyo high schoolka dhiganaynay, waxaa jiray dhallinyaro la yidhaahdo qorayaasha Africa, African Writers Series. Waagaas dhallinyaradaas Afrikaanka oo bugaagta qorta waxaa Soomaalida kaga jiray qoraa Nurudiin Faarax. Cid kaloo ku soo saa'iday aniga ogaanteyda haddaana ogeyn waa raalligelin baan ka bixinaya. Marka waxaan rabaa arrintaas qoraalnimada marka bahdina dhallinyarada caawo fadhida inaa u istaagtaan. Marka qoraalnimadu maxay keenaysaa qofku inuu wax qoro? Faa'iidadu maxay tahay? Waa marka ugu horeysa qofkaas wax qoray wuxuu reebayaa ra'yi iyo fikir iyo aathaar dadka kale ay la wadaagaan oo ka dambeeya oo bugaagtiisa akhriya. Qofka isagana shakhsiyanna waxay u abuuraysaa kalsooni iyo inuu noloshiisa si qiimo leh u toosiyo, uu cabbiro maskaxdiisa wixii ka soo burqanaya.
Maantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhowaada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Habboon oo runtii ah qof aan aad iyo aad u aqaano, kartideeda iyo waxtarkeeda aan u aqaano. Waxaan goobjoog ka ahaa Habboon oo ah u qareeme dadka muxuu ahay dhibaatadu hayso, hadday ahaan lahayd kuwo arrimo caafimaad hayaan oo u baahan gargaar, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo hoy la'aan hayso oo u baahan hoy ay galaan, iyadoo u qareemaysa, safar u gelaysa, gacmaheeda ku wada ayaan runtii aada u ogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ajra kaa siiyo. Waxaan ogaa Habboon iyadoo ka mid ah iftiinka gobolka Mudug oo ka shaqaynaya horumarka iyo bilicda magaalada oo aad iyo aad ugu dadaalaya inay dhallinyaradu wax qabtaan. Waxaan ogahay Habboon inay tahay haldoorka maktabadda Gaalkacyo oo lagu kobciyo aqoonta, oo ay iska kaashadeen Scansom Publishers iyo Tag Foundation oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Marka caawana waxaan u fadhinaa madashan iyadoo soo bandhigaysa hibadeedii Ilaahay siiyey oo ah in ay wax qorto. Marka waxaan.
Kale waxaan rabaa inaan hal dardaaran aan Habboon siiyo, hal dardaaran aan dhallinyarada siiyo. Horta waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa haddii madal aqooneed saan oo kale laga soo qaybgelayo, waxaan ku fakarayay inay soo buux dhaafiyaan dhallinyarada, maadaama ay jaamacadihii oo dhan dhigtaan, maadaama ay iskuulladii dhigtaan, maadaama gabar dhallinyaro ah oo iyaga ka mid ah ay hibadeeda soo bandhigayso. Waxaan muxuu ahaayey filayay inay dhallinyarada soo buux dhaafin doonto oo hoolku inta buuxsamo la dhihi doono ee dad baa meelay soo galaan waayey. Midda labaad, dhallinyarada hal mid baan uga digayaa. Waxaad tihiin mustaqbalkii berrito. Waxaad isbartaan ballanta inaa ilaalisaan. Ballantu diiniyanna waxa weeye mucaahido oo Ilaahay baa diintiisa ku sheegay qofku inuu ballanta ilaaliyo. Midna waxa weeye dhallinyaradu waa inay hibo u noqotaa inay ballanta ilaaliyaan. Waxaan garanayaa annagu markaa idinka idin la ekayn, haddii meelna loo kaga yeero, cidi nooma yeeran jirine, yacni haddii meel aan rabno inaan aadno, marka naloo dadka meeshaas la isugu tegayo waqti ka horeysa baan sii tegi jirnay si aan meel aan fadhiisanno ama meela istaagna aan u helno. Hadda waxaa aragtay madal badan baan tagnaa maalin walba. Waxaa arkaysaa dadkii waaweynaa oo waayeelka ahaa oo fadhiyo idin sugaya iyo dhallinyaradii oo muxuu ahaaye qofba mar soo gelayo. Fadlan waxaan ku codsanaynaa dhallinyaradu ha isbarto enerjigooda inay muujiyaan. Waaba iska adduunkaanaba si iska noqday. Waxaa arkaysaa qof dhallin yar oo enerjiguba ka maqan yahay, tabartu ka maqan tahay, waxba aan qabsanaynin, iska daalan. Marka bulshada daalan baa la dhahaa, laakiin bal waxaa ku dadaashaa daalkaas inuu idinka bo'o oo ugu yaraan madalaha dhallinyaradu ay abaabusho sidaan oo kale ah in aad muxuu ahaayey soo camirtaan baa idinka codsanaya. Midda aan rabo inaan muxuu ahaayey aan dhallinyarada idhaahdo waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay dhalinyaro, wax akhristada, wax akhriska badiya. Wax akhrisku waxa waaye maskaxdu kobciya. Beerta haddii la waraabiyo geedo cagaaran baa ka soo baxa. Sidaas si la-eg qofku hadduu wax akhristo maskaxdiisaa korta. Maalinba xaraf aadan aqoon baa baranaysaa, maalinba aqoon aadan aqoon baa baranaysaa. Maskaxdaada waxay yeelanaysaa sbace weyn oo ay ku korto bay yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay wax akhrista. Waxaan idin leeyahay maskaxdiina ha iska gubinina. Waxyaabaha maskaxda khariba oo guba waxaa ka mid ah waxyaabahan hadda aan u badannay oo social mediaha laga barto. Sheeko inta la turjumay, Hindi beenbeena lagu turjumay ama cod khalada lagu turjumay, af Soomaaliga kaa hadlaynaya, maantoo dhan ku qoslaysid, maskaxday kaa gubayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo koraysaa tihiin, mustaqbal inaa yeelataan baa rabtaan, maskaxdiina ha iska gubinina. Taas anigu waa idinkula dardaarmaya. Anigu waan jeclahay meeshaan imaado inaan maktabadda dhowr buug u gado. Waa samaynay, micnaheedu ma ahan annagaa iskale ma aha, laakiin micnaha waxaan ugu talagalnay magaalada Gaalkacyo. Buugtaan Habboon qortay, 10 buug ayaan waxaan rabaa inaan u gado maktabadda Gaalkacyo. 10 buugna waxaan u gadayaa maktabadda Gaalkacyo oo Galmudug.
Ay ku soo bandhigayso walaashay Habboon buugtii ay qortay ay ku soo bandhigayso. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu dhiirigelinaynaa in ay qaadato talooyinkii insha Allahu tacaala ay siiyeen dadka sinyarka ee naga waaweyn ama naga horreeyey. Anoo ka cudur daaranaya maadaama hadalka iga horreeyeen Maama Caasho iyo Maxamed Xuseen oo ah dad aad iyo aad maarata senior u ah oo khubro ah. Runtiina nasiib ay noo tahay inaan haysanno ayagoo kale oo aynu ka faa'iidaysanno haddii Rabbi idmo. Marka talooyinka insha Allahu tacaala inay noogu filnaato talooyinka Maama Caasho ay siisay oo ah in research iyo wax badan ay samayso Habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo dhallinyarta wax akhriska. Wax akhriska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah maskaxda bini aadamka waxaa lagu sheegaa inay tahay buufin dukaanka yaal.
Buufinka markuu dukaanka yaalo waa sidee? Waa wax yara. Marka la buufiyo ka warrama, marka la buufiyo wuu weynaanayaa, soo maa? Sidaas si lamid a ayaa maskaxda waxaa u koriya wax akhriska. Qofba qofka uu ka akhris badan yahayna waa ka xog ogaalsan yahay, wax badanna waa ka cilmi badan yahay. Maxamed Xaashi Dhamac Gaaray, Allah u naxariistay, wuxuu ahaan jiray macalinkayga jaamacadda. Wuxuu dhihi jiray qofka wax akhriya waxaa tahay saaxiibulmaal, qof wax walba haysta micnaha.
Quruxda badan oo daaran bandhigga labada buug ee ay qortay qoraa Habboon Muuse Yuusuf, oo runtii aan cabaar hadda akhrinayay, oo laba buug oo aada u qiimo badan ah. Kan hore markaan ku hormaro, buugga la yidhaahdo U Hiili Afka Hooye Dhigane, aad buu u qiimo badan yahay. Runtii waxaad moodaa micno badan inuu xambaarsan yahay. Kolay wixii dardaaran ahaa iyo wixii tusaale ahaa waxaa bixiyey dadkii igu horreeyey. Waxaan leeyahay afkeennu waa muhiim, waa afkeennii qiimaha lahaa aan ku dhalanay, ku barbaarnay. Waa af u baahan maanta meesha uu marayo in loo hiiliyo, in la garab istaago. Waa af aad moodid inuu sii lumayo ayada oon dadkiisii baabi'in, laanna afaf waxaa jiray caalamka hore uga jiray ama luuqado badan oo la adeegsan jiray oo hadda ka suulay. Waxaana saldhig u ahaa qowmiyadihii ku hadli jiray baa baaba'ay. Intaan afku baabi'in waxaa suulay ama dhaqangadoomay qowmiyadihii ku hadli jiray. Laakiin afkii Soomaaliga waxaad moodaa dadkii Soomaalidii oo buuxa oo dhaqan in afkii sii lumayo. Waxaan rabaa dadkiina dhallinyarada ah ee mustaqbalka iftiinka, ama aan dhihi karno rajada dhow oo mustaqbalka dhow, wax baranaya oo fursadaha haysta, inaad isku dhiirigelisaan inaad afkiina hooyo aada u qiimaysaan.
Muhiimadda ay leedahay qoraalka iyo akhriska iyo ummaddu inay wax qorto, haddaan xagga sharciga iyo shareecada u leexdo, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ugu horreysay oo uu soo dejiyey Qur-aanka waxay ahayd markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo tago waxyigii riyada. Ile Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay waxyiga waxaa lagu bilaabay riyada saalixada ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu arkayey. Markii waxyiga oo talaqil malak, inuu malagga la kulmo lagu bilaabay, aayaddii ugu horreysay oo Maliku Jibriil uu ku soo dejiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq."
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala sooc laho, ninkii kala saar laho, ninkii suxuunu fikiro, aday taladii ku seegto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, hadduu siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Waa maastaa ismu dhaafayo.
Shaaciya, intaad iga ag tegin, waxaan rabaa, maya, fasax ma tiid, waxaan rabaa inaan xanto asoo soo jeeda. Shaaciyo waa aabbo Soomaaliyeed, waa fanaan, waa abwaan, waana agaasime. Waxaa jirtay, hadday been noqoto naga cafi, waxaa jirtay madal aan ku wada sheekaysanay. Waxaa looga hadlayay guurkii hore iyo guurkii dambe. Shaaciyo wuxuu yidhi, anigu gabadhayda waxaan ka soo maro, buu yidhi, dhib iyo rafaad, halka gabdhahan kaleeto si fudud oo suran yar loogu diso. Markuu ii sheekeeyey sheekadiisii un baan waxaan ka sameeyey maanso, gabay baan ka sameeyey. Aan ka sameeyo waxaa afkiisaan ku hadlay. Wuxuu yidhi: masqariya intaan meel dhex maray, masqariya intaan meel mugdiyo mirirayoo jiiray, madkayo waxaan olol dhex maray, milicda qiiqaysa miciyo intuu meelidgeed mudaya jiidhkayga, mindi iyo waxaan miinbaciyo maarta wada dhaafay.
Mariid hadal ah waxay erey madfacu maan ku liiqa waayey. Mayal adag meermeeriskan meel kastaba aaday. Maskaxdayda waxay murugtoo miriirgilaynaysay musaleylka miyil doorsinkan maalin lada waayey. Macluul waxaa meeqmaya xiidka la imooday. Gabdhihii hore ku adkayntooda aad bay u badnayd. Musaleylka miyil doorsinkan maalin ladi waayey, macluul waxaan meeqmaya xiidka la imooday. Mufti iyo waxaan odayo mudan meel iskugu keenay. Madhabtiyo maktabadaha waxaan muran u kaalmaystay. Muwadaha manhaajkiyo waxaan qiil mutaxan sheegay. Masjidkiyo waxaan meelo kale maaliga u tuugay. Mas-uul iyo waxaan maalqabeen madalka sooriyeeyey. Mudac iyo waxaan hadal marig iyo meershe tabartayda. Maanso iyo waxaan maamaah, maanso iyo maamaah waxaan gabayo soo miisay. Murti iyo masalo diiniyo waxaan miinka ka hikaashay. Majaajiliyo maadees waxaan jeer ku maqashiiyey. Maaweeliyo waxaan mayrac gole kuu mashxaradaayey. Marag iyo markhaatiba waxaan miis iskugu keenay. Matoobada waxaan midig surtay macawiista soo qaato. Milyan jeer waxaan meegacaa meel iyo habaabshay. Mani iyo waxaan dahab mulkiya muxuba soo dhiibay. Muxuba maallaa gabadhaada.
Okay.
Milyan jeer waxaan magacyada meedhiyaha baabshay. Mani iyo waxaan daha mulkiya muxuba soo dhiibay. Maaxdiyo waxaan mugcad iyo malabka soo horshay. Miyi iyo magaalaba waxaan muhurtaday keenay. Magool iyo madhaafaan waxaan madida geel iibshay. Meesi iyo waxaan ido madow maqasha soo raacshay. Moos iyo mareer iyo waxaan miraha soo tuunshay. Badoo murugtay maanyiyo waxaan milixda sii dhaafay. Malayga iyo waxaan madax kutiga mara ka soo dhiinshay. Miro dhaliya goortaad i tiri kuu marwaan ahaye. Mamulkiyo mithaalkaa nimantaasi soo marine. Mataalkaa midkii doonayo eega maqashiibal. Ninkii doonaya.
Soomaalidu waa wara jifi jifi bay isu leyn jireen. Marka reerkiisii reer kalaa isgumaaday. Markii ay isgumaadeen waxaa dhacday reerkii aad baa loo reerkiisii waa la laayo, waa la laayo, waa laga adkaaday. Awal meel yaroo dhulaa la isku haystee, heer waxay gaadhay intii loo yimaado la yidhaahdo gobolkaba iskaga guur. Macnaha meeshii guushii laga gaaray iyo adkaanshihii. Marka asaga waxa uu cubtami weyday ninkii shalay ku diriraya dhulka yarkaa maanta in gobolkii uu ka haajiro oo gobol kale u haajiro. Mana diidi karo, nin itaal haya maaha oo dadkiisi nin la gumaaday wey. Marka wuxuu yidhi gobonnimo dhaga adayg baa iga haray, inaad iska aamuso oo mayada ku xoog ka dhigto baa iga hadhay. Marka maanta midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed maya baa ka hadhay. Uma jeedno ficil, uma jeedno dad looga dambayn karo oo dalkan iyo dadkan horumar gaarsiin kara. Idinka ayaa layni sugayaa, dhalinyaro dalka iyo dadka dhexda u xirta oo isku daya inaad soomaalinimadii iyo calankii Soomaaliyeed iyo maandeeq soo celisaan.
Sare u qaadana oo markastoo luqadaadu ay qiim yeelato oo mujtamaca ay ka gadmato, luqad kasta oo maanta adduunka horeysa ama horumar gaadhayna dadkeeda unba hormariyay ee nin ajnabi oo kale ma horumarin. Saas oo kale u baahan tahay luqadeenna dhigaal iyo akhris iyo ku hadalba innaga inooga baahan tahay. Waxaan aad u bogaadinayaa fikradda iyo runtii waqtiga badan ay ku bixisay walaashan Habboon inay buwaagta noocan oo kale ah inoo qadho, gaar ahaana buuggan hadda si guud ahaan ama dhiga ee u hilinaya afka Soomaaliga, u baahan in dhalinyarada maantay, jiilka dhalinyarada ee maanta social media aadka u isticmaalo, inay aad u akhristaan, aadna u dhiirigelinaya. Waa ana luqadeena Soomaaliga ku hadal ahaan waa kuwa qurux badan tahay, laakiin social media marka qaybta markaa aragtid, waxaa arkaysaa qof Soomaaliya ku hadlaya, laakiin qoraalkiisii, qaab qoraalkiisa aad la yaabaysid. Qoraalku runtii wuxuu leeyahay ama habdhigaalkiisu wuxuu leeyahay naxwe, wuxuu leeyahay erayo waaweyn, wuxuu leeyahay erayo yaryar iyo meelo la yaryarayo, meelo la waaweynayo, wuxuu leeyahay joogsiyo iyo maxaa la yidhahdaa hakadyo buu leeyahay. Intaasba dad saxaafadda qoraya oo weliba saxaafad waaweyn oo la akhristo qoraya oo qaabka habqoraalka u qorayaan aad markaad akhridid aad dareemaysid qofkan inuusan ahayn qof xirfadda Soomaaliga qof yaqaan inaanu ahayn.
Marka laga hadlayo doorka qoraalka iyo akhriskaba, waxay bulshada horumarkooda ugu jiraan qayb weyn. Waana aaminsanahay runtii in barnaamijyada noocan oo kale lasii balbalaariyo. Habboona runtii waa shaksi aan ku tilmaami karo inay tahay shaksi karmeed. Marka la eego, anigu aadaan ula shaqeynaa. Horey waxa ay u ahayd qof samafal ah oo xagga samafalka marka la eegona qayb weyn caan ku ahaydoo.
Barnaamijyadeeda samafalka ayaa warbaahin ahaan warbaahintan agaasimaha ka ahay ee aada uga baxdo, bulsho badan ayay caawisaa. Waxay tiri Habboon samafalka keliya kuma ekaanaya, bal xaggii bulshada laftirkooda maankooda in loogu sameeyo samafal waa arrin wanaagsan. Marka ayadana taasna way ku mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay marka xafladana aynan bartay in Habboon laba samafal ay samayso, midii maanka iyo midii bulshada kala duwan la caawinaya xagga gacmaha. Marka way mahadsan tahay. Waxaan leenahay runtii akhriska marka la eego iyo buwaagta waqtigan ay soo saartay oo hadda buuggaani uu hore yaallo oo intaan akhrinayo macluumaad fara badan aan ku arkayo, wax laga sheekey kara ma ahan. Maandhige ka hayaan ahaan annagu waxaan iibsanaynaa ilaa ku dhowaad shan buug. Waan aaminsana runtii in asxaabteena iyo qeybaheena kala duwan ee bulshada aan ugu faa'iideyn doono.
Caawa waxa iga yaabiye keliya waxay ahaayeen markaan soo gelayey dadka waxaa loo wada diray invitation ay ku qoran tahay meesha lagu kulmaayo iyo waxa mawduuca laga hadlaayo. Nin baa mobilkiisa wuxuu ka fiirinayaa meesha lagu kulmaayo waxa ku qoran, wuxuuna rabaa inuu ka qayb galo bandhig buug. Marka hawl adagaa u taalla qolyaha waxa weeye wax qora inay dadkaa fahansiiyaan inay wax akhriyaan. Boonadiina waan soo akhrin oo waxa weeye aan soo fiirin meesha lagu kulmaayo. Dee inuu buug akhriya hawl adag bay noqonaysaa iyo hawl dheer. Intaa marka laga soo gudbo, marka la yidhaahdo Habboon Muuse Yuusuf waa gabar tiirdhexaad u ah dhallinyarada gobolka, khaasatan Iftiinka gobolka Mudug, oo ka mid ah aasaasayaasha ururka, kaalin weyna ka geysatay arrimaha horumarinta bulshada, samafalka, wacyigelinta bulshada. Marka la leeyahay dhiirigelinta qofka, waxay siisaa tamar iyo shidaal uu qofku horey ugu sii socdo.
Waa barnaamij qiimo badan. Habboon Ilaahay khayr ha siiyo, macalinkeedan ahaa, taariikhdeeda si fiican baan u aqaanaa. Maadada ay hadda xoogga saartayna waa maadada keliya aan u dhigi jiray Soomaaliga. Iyadana waa wax uu macallinku markuu arko uu ku farxo. Laakiin marka laga hadlayo aqoonta, marka laga hadlayo ama waxbarashada laga hadlayo, qofku qofba sibuu u arkaa. Qofku inuu lacag ku helo ayuu u bartaa, hadduu shaqo ku waayona wuu niyad jabaa. Waa dad badan oo waxaa ku leeyahay hadda u fiirso, waxaad arkaysaa qofku odhanaya waxaan rabaa inaan kombyuutarka barto, oo maxaa u baranaysaa oo mar hore u baran weyday? Hadda shaqaan soo helay buu leeyahay. Marka maadaama wuxuu isku keenayaa marka waktigii uu soo helay shaqada iyo inuu hadda wax barto, labadaasuu hal mar ka dhigaya. Hadduu kombyuutarkan in yar fahmi waayo, shaqadii inuu fasaxo waxba kuma aha. Hadduu kombyuutarka la yidhaahdo xilligii lagugu talagalay waad imaan weyday, waana baran weyday kombyuutarkii, inuu yidhaahdo warniya waxbarashadii waa iska joojiyo, maxaa dhacay? Shaqaan meeshan ka soo helay, shaqadii baa marka waxay noqotay in mid kale la geeyo, anigana inta wax baranaya waa la ii dulqaadan waayo, meeshuu uu kaga tago waxbarashadii. Marka Soomaalidu waxay fiirisaa waxan maxaad ku helaysaa. Habboon waxaan uga mahad celinayaa inaysan oranin waxan maxaad ku heshaa, oo ay tiri waxan aad baranayso sidee dadka aad ku gaarsiisaa.
Maanta waxaa samaystay waa laa shukran cala alwaajib. Waxa waajiba oo ku saaran maaha in lagaaga mahad celiyo. Waxa kaliya annaga noo ah inaan ku faano gabar da'yar Habboon. Sanadkii waxay ku jirtaa labaad ee jaamacadda. Buwaagta cadadka leego halkaa uga jeedaana way soo bandhigtay. Arday 12 sano iskool soo dhiganayay, sanadkii labaad ee jaamacadda ku jira, waa dareemi kartaan. Haddana intaasoo buug maskaxdeeda Ilaahi subxaana watacaala kasoo maaxiyey awoodda ay leedahay. Waxaan ognahay inaan samayn karno qof kasta hadduu isku dayo. Dadaalaa wuu gaaraa. Habboon way dadaashay. Waxaan u rajaynaynaa intaan waa in yar hibooyinka kugu jira Habboon inaad nooga faa'iidaysid oo waxa weeye si fiican aad nooga faa'iidaysid. Run ahaantii anigu waxaan akhriyey hal buug, buugga Maandhige. Ereyada ku jira ama naxwaha ku dhex jira af Soomaaliga ah, kuwa xataa waxa ku jira weligay Allahi aanan maqal, iska daa inaan maqlay xataa aanan isdhihin Soomaali way ku jiraanin. Waxaan caddayn karnaa Soomaaliga inuu siday qarankeena u burburay inuu raacay oo qarankeena uu raacay af Soomaaligii. Laakiin waxa Ilaahay mahadiisa, gobolkeena Mudug waxa ku jira dad habuulaburyo ah oo waxa weeye Ilaahay siiyey hibo taalantilo ay kusoo bandhigi karaanin waxa maskaxdooda ku jira.
Habboon horta maalin iyo habeen laguma soo koobi kara dee waxeedaba waa un dee waa bad Ilaahay oo la iska dhexgelayo marka la dhaho Habboon taariikheeda iyo dee badaheeda laga sheekeeyo. Marka Habboon annaga dhowr iyo toban maanso ka badan baana dhex madhay. Haddaan qaybo ka mid ah xagga nigala wadaago dee waa yaabi lahayde. Kolba Markii laga hadlayo bulsho, dee waxay leeyihiin rag iyo dumar, soo maahan?
Sida tan bay noqon doontaa. Dadku siduu ilayskiyo taqajaranka oonkiyo, dadku siduu ilayskiyo aragga iyo maqalkiyo taqajaranka oonka biyaha aaya reebiyo ugu baahan yahay oo ugu maarmi karin baan aniguba nebihaay araggaaga quruxda leh ugu oomanahay oon ku ildoogsadaayo ku ilaawi maayee weligaa ogsoonow inaan kuu hanweynahay iftiinkii naftaydiiyo aayatiinkii noloshaay. Ma og tahay ilwaaday inaan kuu ildaranoo sida ubadkii aan dhalay adi kuu warwaro oon inan yahay ku daydayo? Ma og tahay asluubtiyo dhaqankiyo akhlaaqdiyo iimaanka sharaftiyo inaan laga sinayno rabbigeenna addoomaha qof kastaba in siiyo aadmigu dhammaantii allaylehe sidaan qabo afgobaadsan maaye adigu aad u mudan tahay. Ma og tahay inaad tahay keligeed adduunyada taan ka eeganayo araggeeda ku xasilo? Adigaa xaqiiqdii iimaanka deeqo, adigaa xaqiiqdii unugyada jidhkaygiyo uurkayga degayo, adigaa xaqiiqdii farxad igu abuuro, adigaan xaqiiqdii amiintaan ku waayaba, adigaan xaqiiqdii xiisaha ibadayo, adigaaba nebihaay kaa ooli karinoo weligay ammaantaan ka adkaysan maayo afkaa iga xadaaye. Adigaa nebihaay dadka kaa ishaarto, adigaa nebihaay dadka kaa ishaarto, naftu ka oggolaatee waa ayaamo dunidiya ii hagarbax, adiguna dhugo oo u fiirso, aamin weerahaygo Allah faxane maare arrimaha jacaylko, Allah faxane maare arrimaha jacaylko, aynu sama ku waarno, farxad ku istaraaxne, ila qaba xaggaago, xajiyo adkeeyo, ka ilaali xagaldaac, ila dhowr ayaamaha noloshiyo adduunyada, Allah faxana ila filo isu imaanshaheenniyo dhowaan aqalgalkeennana waan dhowri doonnaa, waan dhowri doonnaa.